Camal kasta oo saalixa taaiir buu leeyahay, saamayn buu leeyahay. Salaada Ilaahay markuu ka hadlaya saamaynteeda waa kii lahaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sifada salaada lagu yaqaano waa maxay? Qofka maaragtane munkarka iyo xumaantay salaadu ay ka reebtahay ee ka dhex saartaa. Xajkana sifo ayaa lagu yaqaanaa. Sifada xajka lagu yaqaano waa maxay? Man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladathu ummuhu min adunuub. Ninka xajiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee xajkiisa intuu ku jirayna cay iyo laqwi iyo wax xun iyo maaragtaane aanan la iman, xajka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yidhi isagoo dunuub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar uu ahaa. Ilmaha yar ee dhashay siduusan dembiba u lahayn ayuu xaajiga xajka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa maaragtaane isagoo dembi ka ah sidii ilmo yaroo imika dhashay. Ta'hiir camal kastoo saalixa saamayn buu leeyahay. Silaturixim hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saamayn bay leedahay. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel in arsaaqada loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, loo barakeeyo, qofkii rabow raximkaaga xidhiidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni in arsaaqada lagu waasiciyo, cimrigaagana lagu barakeeyo, waa inaad qaraabadaada xidhiidhisaa. Waxaa kaloo ta'hiir cajiiba leh asadaqatu siri buu nebigu yihi. Sadaqatu siri tudfi'u qadaba rabbi. Sadaqada sir loola baxee la siraystaa cadhada Ilaahay bay bakhtiisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Camal kasta oo saalixa qofka bini aadamka noloshiisa ta'hiir buu ku reebaa. Halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay, salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaleo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay. Janna, janna, janna. 23 sana qur-aanku ku soo degay. Suuraddii ugu horraysana waxay ahayd Iqra'. Aayadda ugu dambaysana culammadu waxay ku sheegaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii ugu horraysana waxaa laga bilaabay waa litacriif, Ilaahay baa nebigiisa isku baraayo oo leh iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayadda ugu dambaysana waxay noqotay wattaquu yowman fiihi turjacuuna ila Allah. Ka baqa baa la leeyahay maalin Ilaahay ka cabsada oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada. Maalin baa imani doonta Ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay Ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone, iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay.
Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay. Kitaabu Lfawaa'id, Ibna Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamaya, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi, hidaayadda Ilaahay baa haya. Laakiin asbaabu lhidaaya waa maxay? Masaajida camir. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir waaqaama alsalaa waaata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajidda camirtaa oo salaada oogtaa oo sakada bixisaa ood Ilaahay mayn cid kale aanaad ka biqin. Sifaadka qofka laga hela baa Ilaahay yidhi facasaa an yakunuu min almuhtadiin. Waxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdo baa Ilahay yidhi kuwa hanuunsanee la hanuuniyey. Asbaab alhidaaya waa masaajidka camir. Xaggaad u bixi? Wixii khayr Ilaahayna soo dhex mariyana ummadda ha loo sheego, ummadduna dhagaheega ha u furto, Ilaahay qowlkiisa ha maqasho. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi. Addoonka keligii xasuusta baa Ilaahay yidhi, aniguna keligay baan xasuusanayaa. Addoonka jamac igu dhex xasuustay, igu dhex weyneeyena, jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa Ilaahay yidhi. Al'aan hadda Ilaahay baa ina hadal haya innaka. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Xasuusta, anna waan xasuusanayaa. Insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu Ilaahay xasuusto, Ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. Ilaahay han ammaanna, Ilaahay han xasuusanno, han ku shukrino, han isku baraarujinno, han barino, baahideenna isaga han u sheeganno. Isagaa inagula maaragtaanay watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin iisoo wada noqda buu Ilaahay leeyahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa Ilahay, waan u soo noqonayaa. Tadri barri ma og tahay inay cadceeddu xagaa ka soo bixiya in kale. Natuub ila Allahi caza wajal. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bisha inay iyaku dhexdoodu iscafiyaan, Ilaahayna cafis ay weydiistaan, Ilaahayna ay u noqdaan, Ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. Haddaad walaalkaa aad cafido, adigana Ilaahay baa ku cafin. Reer Bani Israa'iila oo Ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif u israafay ninkaasi, naftiisa uma fiicnayn, uu macaasi badnaa. Waa loo nicmeeyey, awlaad baa Ilaahay siiyey, arsaaqad baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey. Maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. Sifadiisu maxay ahayd? Dadka ayuu lacagta amaahin jiray. Marka kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayey, ka ballanta ii biri yidhahdana ballantu u kordhinayey, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa u yeedhuu yidhi, aniga Ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda Ilaahay waan ku kufriyey. Waxaan Ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aanu ma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. Aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. Daymiya, ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biiri yidhaahdana mawcidka u biiriya. Maalinkuu dhintay ayaa ninkii Ilaahay la hor joojiyey. Ilaahay baa yidhi soo saara, ii keena addoonkaas. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoonkaan u nicmeeye ma tihid? Haa, waanahay, addoonkii baan ahay. Maxaad la timida maantu agteeda aad soo dhigatay? Waxba. Mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay.
Musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku yidhi: miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayey ee sidaa ula tacaamulayay? Maad ahayn? Waan ahaa. Addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi: ka daynka soo celiyana, ka daynka soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biiri yidhahdena mawcidka u biiriya, ka soo celin kari waayena iska cafiya? Addoonkii inamadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? Haa, waanahay. Anna waan ku cafiya, jannada gal baa Ilaahay yidhi. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Maalin kastoo Isniina buu nebigu yidhi, maalin kastoo Khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan Ilaahay la horgeeyaa. Addoon kasti oo Ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin, dembiga ka dhaca Ilaahay waa u soo dhaafaa, ilaa laba addoon buu rasuulku yidhi. Laba addoon, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana Ilaahay hortiisa laguma furo. Ilaahay wuxuu idhahdaa: labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno ilaa ay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. Kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi. Laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga Ilaahay jalla wacalaa loo geyn maayo, dembigoogana dhaafi maayo. Celiya buu Ilahay dhaha kuwa camalkooga ha ii keenine ilaa aysa saamaxayaan iyaka dhexdooda. Waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida Ilaahay, sidii nebigeennu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ku yahay dhis. Mu'miniintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax uu haysto ayay muslimiintu isku haystaan. Way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. Addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa Ilaahay asturaya. Walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamahee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon mu'mina ayaa Ilaahay u yeedhi doonaa, uu soo dhowayn doonaa, Ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa Ilaahay huwin doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: addoonkii hebel hebel ahaayo dembiga badnaa ma tihid? Markaasuu leeyahay: haa. Ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? Markaasuu leeyahay: haa, haa, haa. Markaasuu Rabbulciza odhanayaa: adduunka dusheediina waan ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midig ka qaado, soca la odhan doonaa. Kalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Salaanta faafi, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxa uu nebigu yidhi: war salaanta dhexdiinna faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaan. Yaa bishaa walaal, kulligeen inaan iscafina soo diyaar uma nihin insha Allah? Yaa ma iscafinay? Yaa ma iscafinay? Ma isa saamaxnaa dadka walaalaheen? Haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ka hayso. Takufu sharaka can innaasi sadaqatun minka buu nebigu yidhi. Sharka Ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay ku tahay buu rasuulku yidhi. Haddaad wax tarayn, waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo, waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa. Bishaas waa bishii ducada la aqbalayey. Han isku ducayno, ummadda hanu ducayno, muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan hanu ducayno, gaaladana Ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay Ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo hanugu ducayno. Wixii shar wadana sharkooga Ilaahay gudahooga inuu ku celiyo han ku habaarnaya kana. Ilaah wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas ugu kaalmee, wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana, Ilaahw sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celi insha Allah. Soo ku ducayn mayna sidaas. Dadaalka diinta zamankan waa zaman waxaan ku jirnaa adag baan ku jirnaa adag. Khayrkaa badan mise sharkaa badan? Baligii jawaaba. Magaaladiina dadka khayrka badan la ininka inii badan, Allah inii siyaadiyo. Runtii jamaacadadu markay magaaladeena Boorama soo maraan, inoo yimaadaan, waxaan idhaha ka warrama magaaladii, waxay dhahdaan Magaaladaas sida Qur-aanka loogu dhiganayey, masaajidana loo camiraayay, meel lamida manu arag bay yidhahdaan. Khayrkaasaa laynagu sheegaye, Allah inii siyaadiyo, aamiin dhahda. Laakiin khayrkaa maan la fadhiisanaa mise ummaddaan gaadhsiinaa? Yaa tuulooyin waxaa jira markay jamaacadadu ay mareen, imaamka keliya salaada subax uu ka tukado, imaamka keliya bas. Dadkii mi waa wada muslimiin, ma soo kacaya salaaddii subax. Khayrkaas aan haysanno waa inaan ummadda kalena aan ku deeqnaa, waa inaan ummadda u gudbinnaa, waa inaan ummadda u naxariisanaa. Soo diyaar ma nihin sidaas? Allah inagu anfaco, dembigeennana Allah ha dhaafo. Dad walaalaheena oo muslimiina oo dhallinyar iyo odayaal intaba leh ayaa noo yaala maaragtaan majmaca loo nooga duceeyey. Waa maalin jumce, jumcuhuna waa saacat alijaaba ku jirta. Dhammaantood insha Allahu tacaala Ilaahay muraadkooga macsiye lahayn gacanta mid inuu ka siiya. Maxaa tidhahdeen? Allaha siiya dhaxda. Wixii naga bukana Allaha shaafiyo, wixii buka Allaha shaafiyo. Qof kastoo muslimoo kurbaysana kurbada halka uu ka kurbaysan yahay Allaha ka qaado. Mid kastana muraadkiisaoo macsiye lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo inankana.